Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 6da bisha Sebtembar ee sagaalaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba qof oo Soomaali ah oo lagu soo oogay dacwado la xiriira lacagtii la musuq maasuqay ee kiiskii Feeding Our Future. Labadan qof waxay kala noqonayaan qofkii 74aad iyo qofkii 75aad oo kiiskan la xiriira Feeding Our Future dacwad lagu soo ogo. Labadan qof mid ka mid a waddanka waa uu ka maqan yahay oo Kenya ayuu ku sugan yahay, qofna waxa uu joogaa gudaha Maraykanka. Haddaba maxay yihiin dacwadahan kala duwan ee lagu soo oogay ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada aasaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ognahay in uu weli socdo baaritaanka ay dowladda federaalka ay ku hayso, gaar ahaan FBI-da, lacagtii loogu talagalay in xilligii coronaviruska cunto lagu siiyo caruurta aan awoodin in ay waalidiintood ay cunto helaan, maadaama inta badan aan la shaqaynaynin oo guryaha lagu sugnaa, iskuulladiina ay xirnaayeen. Lacagtaasi oo inteedii badnayd la musuq maasuqay. Markii hore waxaa lagu qiyaasayay 250 milyan, hadda 300 oo milyan ayay kor u dhaaftay. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa lacagta la lunsaday in 400 oo milyan oo dollar ay gaarayso. Marka baaritaanku weli waa uu socdaa oo FBI-da iyo hay'adaha kala duwan baaritaanka waa ay wadeen. Sidaas darteed dad cusub ayaa mar kastaba la helaya. Dacwadoogayaashuna hadda digniin ayay u direen dadka laga yaabo lacagtaasi in dhinacooda ay ka xadeen laakiin weli aan la soo qaban in ay isi soo dhiibaan. Arrintaasina gadaal ayaa idinkala wadaagi doonaa. Haddaba qofka 74aad ee Arbacadii dacwadaha lagu soo oogayuu yahay? Dadkan hadda waxaa idiin sheegay 75 qof inay yihiin. Waxaan isleeyahay 65 ka mida waa Soomaali. Dadkaasi inta badan dadkaasi waa Soomaali, 90% haddii aan idhaahdo. Dadka kale waa ay yar yihiin oo kiiskan dacwadan lagu soo ogay. Haddaba dacwadoogayaashu waxay Arbacadii dacwad ay ku soo ogeen nin lagu magacaabo Axmed Naaji Maalim Iftin Sheikh, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Axmed Naaji Mu'allin. Ninkaasi Kenya ayuu ku sugan yahay. Waxa ay ilmo adeer yihiin, hadda walaalo ayay yihiin ayaa dacwadda lagu sheegayaa, laakiin sida muuqata waxa ay kala qabaan laba gabdhood oo isla dhalatay. Sidaasi darteed ninkaasi waxaa walaal leeyahay sida dacwadda ku xusan. Soomaalideenu waa naqaanaa inta laysku dacwoodo siyaabo kala duwan, walaalnimo iyo iyadoo magaca ay kala duwan yahay ayaa hadda dacwadda waxaa ku sugan inay walaalo yihiin Cabdicasiis Faarax, oo isagu ninkii dembiyadii ugu badnaa lagu helay oo 23 dembi ah, islamarkaana 6dii bishii lasoo dhaafay 28 sano oo xabsiga lagu xukumay. Weliba isagu waddanka ayuu joogaa oo la xukumay ayay walaalo yihiin sida la sheegayo oo dacwadda ku xusan waraaqaha maxkamadda ay geeyeen dacwadoogayaasha. Marka labada nin midna Kenya ayuu joogay, midna halkan ayuu joogay. Marka lacagaha ayaa Cabdicasiis uu halkan ka dirayey, waxaana uu u dirayey ninkan Axmed Naaji Mucallin la yidhaahdo ayuu u dirayey. Marka inay walaalo yihiin ayaa ku xusan sida aan idiin sheegay. Sidaasi darteed waxaa muuqata in lacago aad u fara badan oo lacagihii carruurta loogu talagalay ah oo la xaday in loo diray Axmed, islamarkaana uu ku eedeysan yahay in lacagahaasi isaga oo Kenya jooga uu u diray ninkan la yidhaahdo Cabdicasiis. Waxaa la helay fariin qoraaleedyo ay isku direen Cabdicasiis iyo weliba Axmed Naaji. Fariin qoraaleedaas waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis ayaa Axmed Naaji oo Kenya joogo Waxa uu u diray fariin qoraaleedkan, maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay Arbacadii markii dacwadda lagu soo oogayay Axmed Naaji. Waxa uu Cabdicasiis ku leeyahay Axmed Naaji markuu fariin qoraaleedkan u diray: "Waxaad noqonaysaa taajir adigoo 25 jir ah, insha Allah." Markaasi darteed Axmed Naaji waxa uu ku soo jawaabay "I love you so much", aad ayaan kuu jeclahay ayuu ku soo jawaabay. Marka lacagahaasi inta ay dhan yihiinna hadda ayaan idinla wadaagaya Cabdicasiis uu diray, islamarkaana uu u diray Axmed Naaji. Waxaa fariin qoraaleedyadaasi la helay in lacag gaaraysa 138,000 oo kaash ah oo sawirkooda aad aragtaan in lacagahaasi sawir laga qaadayay oo la isku dirayey fariin qoraaleedya ahaan. Intaasoo lacaga waatan waan hayaa in la isku dirayey. Sidoo kalena waxaa jirta in lacag kale oo iyaduna 270,000 oo aad aragtaan sawirkeeda oo kaash ah. Waxaa lasoo helay rasiidkan, lacagtan xawaaladda Ammaana ayaa laga diray. Lacagtan markeedii hore $300,000 ayay ahayd. Marka xawaaladdu waxay jaratay 90,000, $210,000 ayaa Cabdicasiis uu ka diray xawaaladda Ammaana, waxaana uu u diray Axmed Naaji. Taariikhda la diray lacagtan waxaa ku qoran inay salary ama mushaar tahay oo Cabdicasiis uu shaqaystay, laakiin waa lacagtii Feeding Our Future, cuntadii carruurta loogu talagalay oo laxday. Waxaa la diray bishii 12aad 16keedii sanadkii 2021-ka. Weliba qofka diray waa Cabdicasiis, qofka receiverka oo lacagta helanaya waa Axmed Naaji. Weliba nambaradu waa ay ku qornaayeen, laakiin hadda nambaradii waan ka reebay waraaqda rasiidka oo xawaalada Ammaana laga soo helay. Marka waxaa la leeyahay maalmo gudahood ayaa Cabdicasiis waxuu Axmed Naaji ugu diray $1,287,000 ayuu maalmo gudahood uu ugu diray. Haddaba lacagtaasi Axmed Naaji muxuu ku sameeyey? Lacagta uu Cabdicasiis u diray waxaa indictmentiga ama dacwadan lagu soo ogay Axmed Naaji ku xusan in uu Cabdicasiis lacagtan uu diray uu Axmed Naaji ku iibiyey apartment amaba guri weyn oo aad aragtaan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo dhul kale oo ku yaala magaalada Mandera oo dhacda xadka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Waxaana lacagahaasi ay ahaayeen inuu sidoo kalena uu maal gashtay real estate ama guryo kalena uu lacagtaasi uu ku maalgashtay, waxaana loogu talagalay lacagtaasi in caruurta lagu quudiyo. Marka markii la xukumayey Cabdicasiis 6dii bishii lasoo dhaafay, dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen inaysan awoodin inay dib u soo celiyaan lacagahaasi lagu maalgeliyey waddanka Kenya, sidoo kalena iyo weliba hantida halkaasi Cabdicasiis uu ka iibsaday. Cabdicasiisna xitaa la isku dayay in laga dhaadhiciyo in guryahaasi intuu iibiyo lacagta uu dib u soo celiyey, laakiin waa uu diiday si mutadawacnimo ah in uu sidaasi uu ku sameeyo. Marka hadda ninkan Axmed Naaji weli Kenya ayuu ku sugan yahay. Mas-uuliyiinta dowladduna ma aysan sheegin oo ma aysan carabaabin inay doonayaan inay soo qabtaan oo Maraykanka gudihiisa lagu maxkamadeeyo, laakiin sida ay sheegeen, waxa ay sheegeen in uu Kenya uu ku sugan yahay. Arrintaas haddii halkaasi aan kaga gudbo, Axmed Naaji dacwadda lagu soo ogay, waxaa jirta sidoo kale in Khamiistii gabar kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Muna Wacays Fidin oo 44 jir ah, iyadana lix dambi oo kala duwan oo ay ka mid tahay laaluush bixin, wire fraud iyo money laundering, lacago isdabamarin iyo lacago ay dirtay, in dacwadahaasi lagu soo ogay. Muna waxay samaysay, waxay lahayd cafe la yidhaahdo M5 Cafe, waxaana ay u diiwaan gelisay sanadkii 2020-ka inuu yahay meel ay cunto ku bixinayso caruurta ay ku siinaysay. Sidoo kale waxa ay samaysay urur kale oo aan faa'iido doonahayn oo isagana la yidhaahdo M5 Care ayay samaysay, waxayna isagana ay diiwaan gelisay sanadkii 2021-ka. Marka waxay sheegtay in ilaa iyo 300,000 oo cunto ah ay bixinaysay 7da maalmood, ilaa iyo 500 oo caruur ahna ay labadaasi goobood oo kala duwan ay ku siinaysay. Lacag $1 milyan ah ayay qaadatay oo Feeding Our Future ay siiyeen. Waxaana sidoo kalena lagu helay lacagahaasi in ay ku bixisay guri ay iibsatay, inay isaga bixisay, gaari ay ku gadatay, nolosheedana sidoo kale waxyaabo iyadu ay rabtay ay lacagahaasi ay ku iibsatay. Waxaa sidoo kale la ogaaday lacag kumanaan dollar ah inay waddanka dibaddiisa u dirtay, halka sidoo kalena lacag $27,000 ay siisay shaqaalaha Feeding Our Future. Waa lacagtii kickback ahayd, haddii aad lacagtaasi ii ogolaataan intaasi ayaan idin siinaya. Waa lacagtii kickback ahaydna inay sidoo kalena ay intaasi bixisay oo lacag 27,000 shaqaalaha Feeding Our Future ay siisay si ay lacagahaas uga hesho ururka Feeding Our Future. Marka sidaasi ayaa iyadana Muno dacwadahaasi lagu soo oogay. Welina baaritaanku waa uu socdaa.
Ma uusan dhammaanin. Haddaba dacwadoogaha federaalka ah ee baaritaanka kiiskan ku howlan oo la yidhaahdo Joseph Thompson ayaa waxa uu dignin u diray dadka weli laga yaabo in lacagahaasi iyaguna dhinacooda ay ka xadeen, laakiin dhuumaaleysanaya ama waddanka gudihiisa ku sugan ama waddanka dibaddiisaba ku sugan. Waxa uu digniintan u diray waxa uu yahay: haddii lacagtaasi aad musuq maasuqday oo aad taabatay, si kastaba ha noqotee lacagtaasi wax ka mid ah haddii aad ku lug leedahay, taleefonka qaado, FBI-dana soo wac ee nala soo xiriir, ayuu yidhi. Haddii aad sidaasi samayso, mar kastaba horta waa lagula xisaabtamaya, laakiin wuxuu yidhi arrintaasi waxa ay ka wanaagsan tahay marka albaabkaada inta aan kuu soo garaacno oo baaritaan aan samayno, aan ku soo ogaano, aan ku soo qabanno ayaa ka sii daran. Haddii aadna soo wacdo, waxaa laga yaabaaba oo dembigaada qirato in xukunkaada la khafiifiyo, lacagtii haddii aad iska soo celisana in lagu cafiyaba laga yaabo. Laakiin haddii, wuxuu yidhi, baaritaankeenna aan samaynayna aan kugu soo ogaano, albaabkana aan kuu soo garaacno ayaa ka daran. Marka taleefonka qabso, haddii aad wax isku og tahay nala soo xiriir, ayaa uu yidhi. Marka qof kulley dembi galay ma u malaynayo inuu intuu taleefonka qabsado uu booliska waco ama FBI da uu yidhaahdo hebel aan ahay, lacagtaasi ayaan xaday, marka waa ikana hala ii yimaado. Kulley ma u malaynayo Soomaalidu inay samaynayso. Haddii qofku uu sameeyana, sida uu sheegay, waxaa laga yaabaa in ay laga khafiifiyo xukunkiisa ama dembigiisa. Hadda dadkan 75-ta qof ah, ku dhowaad in ka badan 50 qof dembigooda waa ay qirteen. Dadkaasi dembigooda qirtay inta badan xabsi kuma jiraan, waa la fasaxay, damaanad ayay ku joogaan, waana la xukumi doonaa, xukunkana waa laga khafiifin doonaa. Waxayna ogolaadeen qaarkood inay markhaati fur ku sameeyaan dadkii maxkamadda la soo saarayey, ama sidoo kalena ay dowladda la shaqeeyaan oo ay dad kala sheegaan oo yidhahdaan hebel iyo hebel iyo hebel ama heble iyo hebelna waa ay ku lug lahaayeen. Marka haddii aad dowladda la shaqayso, macnaha waxay u badan tahay qofku in xukunkiisa laga khafiifinayo amaba laga yaabo in la cafiyo haddii lacagihii dowladdu ay ku sheegatay uu iska soo celiyo. Marka waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaasina ka soo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.